Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday beesha caalamka, waxaana looga hadlayay xilliga kala guurka, dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo sidii ay amniga ula wareegi lahaayeen marka ay AMISOM dalka ka baxdo. Xubnihii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating, madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo xubno kala matalayay dalalka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlayey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirka wuxuu ka hadlaya, muxuu daba socday shirarkii ka dhacay London, shirkii ka dhacay bishii December magaalada Muqdisho uu shirkan daba socdaa. Shirka wuxuu ka hadlaya u diyaargarowga xilliga kala guurka ayuu ka hadlayay, sidii ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahayd AMISOM dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxyaalo badan oo soo sameeyeen ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, warbixin laga baxshay, sida ciidamada militariga, ciidamada xoogga dalka oo militariga ah iyo ciidamada booliiska.
Kulanka ka hor waxaa shir jaraa'id qabtay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira oo sheegay in hanaanka dhismaha ciidamada Soomaaliya, dhimista tirada ciidamada AMISOM iyo sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd ammaanka guud ee waddanka Soomaaliya uu si wanaagsan u socdo. Waxa uu sheegay in tababarada ciidamada Soomaaliya iyo weliba sidii loo xoojin lahaa ciidamada qaranka Soomaaliya ay meel fiican marayso, AMISOMna ay qorshaheedii ka bixitaanka Soomaaliya sidiisii u wado. Gabagabadii shirka ayaa waxaa lagu sheegay in shir toddobaadka dambe ka dhici doona dalka Beljimka lagu soo bandhigi doono oo beesha caalamka la tusi doono istaraatiijiyadda ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay kula wareegto ammaanka guud ee dalka marka AMISOM ay ka baxdo.